Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: booliiska Somalilan iyo dad caraysan oo ku dagaalamay qayba ka mid ah deegaanada maamulka Somalilan. Banaanbax khasaare nafeed dhaliya oo ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada Hirshabeelle war ka soo saaray in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay askarida shacaba ku dilay magaalooyinka Beledweyne iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay ka cabsi qabaan fatahaado xoogan oo ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qowmiyadaha ku dhaqan gobolka Minnesota oo sheegay in Trump ay ka difaacayaan Soomaalida uu gafka u geystay. Iyo Israa'iil oo sheegtay inuu dhaawac u dhintay Abushabaab oo ahaa taliya kasoo horjeeda ururka Xamaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdana ku beegantahay 5-ta bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sumxi Daahir Salaad.
Mahadsanid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada booliiska Somalilan iyo dad careysan ayaa ku dagaalamay qeybo kamid ah deegaanada maamulka Somalilan. Dhinaca kale, banaanbax khasaare nafeed dhaliyay ayaa ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan ka wareysanay Farxaan Xaaji oo kamid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Walaal, waxaa ka dhacay magaalada, waxaa ka dhacay wax aan la qaadan karin baa ka dhacay, walaal. Ee shacabku way mudaharaadeen oo go-aankii xukuumaddu soo saartay, maamulka Somaliland oo soo saaray, iyay ka mudaharaadeen. Mudaharaad nabadoo salmiya. Markaa shacabku hubma wadan, wax dhibana umay geysanayn magaalada, keliya wax dareenkoogay muujinaya, walaal. Saa markay tahay, ciidankii maamulka Somaliland ayaa rasaas noolnool la dhacay oo madaxa kala dhacay. Shan qof way dhimatay, saddex Boorame ku dhimatay, labana Saylac. Waxa weeyaan 18 qof oo dhaawac culusna dhakhtarada yaalan Boorame iyo Saylac iyo Lughaya iyo Garbadadar iyo Xariirad. Magaalooyinka uu gobolku ka kooban yahay, afarta degmee gobolka Awdal ka kooban yahay afartaba, ee walaal, saasuu banaanbuxu uga dhacay, saasayna ciidanku rasaas ula dhaceen shacabka.
Waan garta. Dadka ku dhegeysanay waxaad u sharaxdaa marka hore go-aanka ka soo baxay maamulka Somalilan, kaasi oo markii dambe dhaliyay banaanbaxa.
Walaal, waxa weeyaan xeerkan xeer Ciise waxa la yidhaha oo hay-adan waxbarashada adduunka UNESCO ay aqoonsatay ayaa markaa beeshaasi oo aan deegaanka degin oo hal tuulo aan ka degin gobolka waxay damacday inay ku qabsato xaflad. Xafladaas oo loogu dabaaldegayo xeerkaas caalamiga noqday. Marka xeerka, walaal, waxaa ku qoran xeerkan UNESCO aqoonsatay, waxaa ku qoran Boorama oo keliya ayaana beesha Ciise deganayn. Gobolka Awdal oo dhan 80% waxaa degan beesha Ciise ku qoran. Sidoo kale deegaanada kale dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay wada degaan, waxaa ku qoran beesha Samaroon ma degto dhulkii ama dhulkii beesha Samaroon baa lagu sheeganayaa, waa buug dhul lagu doonaya dhul ballaarsi. Marka sidaasay ka kaceen shacabku, way diideen. Waa tii xukuumaddu Somaliland joojisay, horey u joojisay. Wafdi hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa Saylac ku sugan oo hadda jooga. Marka go-aankii wax kabedel bay ku samaysay xukuumaddu, waxayna kala hadashay, waxay u yeedhay daraad cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal. Hargeysay tegeen, way la kulmeen. Inayna ogoleyn ba u sheegeen madaxweynaha, marnaba inayna ogolaan doonin xafladda halkaa ay ka dhici doonto. Sidaa darteed haye buu ku yidhi, waa nila qaatay, dowladdaana waxaa joojisay go-aankiinii baana nagu raacno. Dowladdu saasay ku adkaysanaysaa, ma garatay?
Waan gartay. Marka waa yahay banaanbax, maadaama banaanbax nabadeed uu ahaa sidaa ii tilmaamtay, maxaa keenay in ciidamada Somaliland ay rasaas intaa la eg ay ridaan, dad intaa la eg ay ku geeriyoodaan, qaybna ka mid ahna ay dhaawacmaan, magaalada dhanna ay soo ololsho? Maxaa sababay?
Waxa keenay, waxa sababay walaal, waa tabtii Laascaanood shalay markii shacabkii banaanbaxayay rasaasta nolol la dhacayay Laascaanood iyo dhibku ka dhacay. Ciidanka Somaliland waa ciidan u ooman dhiigga shacabka weeyaan, dhiigga shacabka ay ooman yihiin. Markaaba waxay rasaas nool nool bay adeegsanayaan, iyaga oo siyaabo kaloo kala duwan u maarayn kara wixii ama banaanbaxa ama dhibaatooyin kale ee soo kordha. Intaan kuma ekaana, ciidan badan baa Hargeysa laga dalbay isla markiiba. Ciidanka intii Boorama joogtay iyo gobolka Awdal waa lagu kalsoonaan waayey, maamulka Somaliland uu ku kalsoonaan waayey. Wuxuu ciidan kale u dalbado Hargeysa iyo bari laga keenay, hal oo dhan kusoo qulqulaya magaalada. Saaka magaaladu ciidan bay la circiraysaa, shacabkuna waxay diyaar u yihiin inay sharaftooda iyo cirdigooga iyo jiritaankooga ay u dhintaan oo difaacaan walaal.
Waan garta, maadaama dagaalka sidaas uu ku bilowday, xaaladuna ay adag tahay, soo ma ahayn waxgaradka iyo odayaasha iyo dhalinyarada qaybtooda aqoon-yahanka ah inay la fadhiistaan maamulka oo ay kala hadlaan mar kale xeerkan Ciise ee la doonayo lagu qabto Saylac?
May walaal, hadal horaa looga soo daalay, waa labaclabac. Waxa xukun jilicsanay, xukun jilicsanay akhlaaq male walaal. Waa waxa weeyaan haddii imika nootaayo laga qoro mooyaane, 10 jeer bay isbedeshay madaxweynahan meesha Somaliland Ciro, 10 jeer buu isbedelo, go'aankaa bedelay walaal. Markaa kalsooni male, 100 jeer bay la fadhiisteen ugaaskii u sarreeyey ee gobolkan iyo salaadiintii kale iyo waxgaradkiiba, uu kaga baxay 10kii ballamihii hore oo dhanba. Marka aamin male, waxa weeyaan waa nin meel kale looga taliyo, talada isagu ma gooyo, waxa u taliya dad kale u taliyo garab jooga oo aan filayaa inay dee jar ka tuurayaan iyo waxaan inayna jeclayn xukunkiisu inuu sii raago shantiisa sane muddadiisii dhamaysto, oo doonayaan inuu cimridida qaado, cimridida runtii. Marka walaal.
Aadaa ku faham Farxan, maadaama aad ii sheegtay in saaka ciidamo fara badan lasoo dhaway gudaha magaalada, xaaladuna ay tahay mid adag, maxaa marka idinkaga qorshaysan idinka, maadaama aad ka mid ahaydeen dadka xalay banaanbaxa dhigay?
Waxaa nooga qorshaysan walaal, annagu haddii hal qof inta uu ka nool yahay oo ummadda iyada gadabuursiga ah, hal qof intuu ka nool yahay korkaama inteena la jarayo, annagu waan u dhimanaynaa jiritaanka iyaga iyo sharafka iyo cirdiga iyaga inaan difaacano, waan u dhimano. Diyaar waxaanu nahay inaanu gobolka iyaga ka saarno maamulka dhiigmiiratada ah ee dadka rasaasta nolola dhacayo. Diyaar baanu nahay, hubkaan qaadanayna, hubkaa shacabku la soo bixeen dhammaan gobolka, afarta degmee gobolka Awdal hubkay la soo bixeen walaa, shacabku way isdifaacayaan walaa.
Kaasina waxa uu ahaa Farxaan Xaaji oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ka warbixinayay iska hor imaad dhexmaray ciidamada booliiska Somaliland iyo shacab careysan oo banaanbax ka dhigay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxa uu u waramay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markana saraakiisha ciidamada Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Geelgub, ayaa waxaa arrinkaasi jawaab ka bixiyey sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabaas Macalin Nuur, wuxuuna uu sheegay in haatan dadka ku sugan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceele deegaanada hoostaga, ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayo qaybo ka mid ah deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in dadka reer Raagaceele ay isku tashi sameeyeen ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kana hortageen weerar walbo kaga yimaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday in ay soo kordhiyaan ciidamada xoogga dalka ee lasoo gaarsiiyo deegaanada haatan difaac ay ugu jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaanada hoostaga degmada Raagaceele.
Shacabka Raagaceelle amnigay diyaar u yihiin. Raagaceelle way diiday inay argagixisada soo gasho. Raagaceelle way diiday in mataqaanaa ay noqoto goob cadow. Waxaa diidayna waa dadkeeda iyo shacabkeeda. Ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan xarunta degmada, baadiyaha iyo meelaha Raagaceelle laga soo gala ka dhacay oo cadowga looga hortaga ka waraysaa. Wiilashii cadowga ka hortagay meeshii ay uga hortageen ay joogaan iyo meel ka fog, diyaarna way yihiin inay ka hortagaan. Waxaan rabnaa in dowladdu ay nagu caawiso inaan difaacaasi sii adkayno.
Warkan ka soo yeeray sarkaalkan ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabaas Macalin Nuur ayaa waxa uu imaanayaa Xilli maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab la iskaga kala keenay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud, kuwaas oo haatan lagu aruurinayo deegaanka Geelgub oo u dhow deegaanka Xaaji Cali ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan in dad shacab ah uu ku dilay magaalooyinka Beledweyne iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sida warkan ay ku eegeyso Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa kasoo muuqday Muumin Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah milatariga Soomaaliya kuwooda ka howlgala gobolka Hiiraan. Muumin ayaa waxaa loo haystaa dilka laba ruux oo shacab ah iyo dhaawac laba kale, sida maxkamadda ay sheegtay. Askarigan ayaa loo haystaa sidoo kale isbaarooyin uu dhigtay, weerar uu geystay iyo dagaal uu la galay ciidamada. Falkan ayaa ka dhacay magaalooyinka Beledweyne, Moqokori iyo deegaanada kale Hiiraan. Waa kan asagoo maxkamadda ka hor hadlaya Muumin.
Gudoomiye, eedeymaha liigu soo eedeeyey waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan.
Maxaa ka jira?
Waxyaabaha maanduuriyaha oo aan isticmaalay ma jiraan. Maanduuriyi ma jiro, dhacna ma jiro, dil ula kacahoo bareer cadowna ma jiro. Dilka si kama ahi wuu dhacay.
Soo u dhacay?
Wuxuu u dhacay maxruumka ugu horreeyey ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Aniga, guddoomiye, ma aanan aqoon, bareerna umaana soo raadin. Wakhti aan howlgallo ka imaanay oo xerada Lamagalaha isku soo xaadirinay, bilooyin badan aa maqnaynay, ayaa wax markaa imaanay ayaa xaafadahana dharbedel u doonanay oo Nuurxawaad ku yiili. Marka aan ka soo laabanay ee aan xeryooyinka usii soconno Lamagalaay, argada Cilmiloos hoosteeda dhallinyaro badan ayuu mushaaxayso oo waddada laamiga dhexda ka istaagsan ayaa ku imaanay. Annaga fikradda waxaa naga gashay, yacni maadaama oo nimanka Al-Shabaabka ay dhagar badan yihiin, raggaan caweynaya inay kasoo ag dhowaadeen, dibadeetana bambana lagu tuuri rabo. Aniga xambad ayaa, guddoomiye, kor u riday. Xambaddii dirbi ayay ku dhacday, way soo laabatay, maxruumka dhitay ee jilibka kaga dhacday. Dhaawaca ahay markuu dhahay wuu dhacay. Aniga waa digay, waa soo qabtay, mootada ayaa saaray, goobo caafimaad ayaana geeyey. Dhakhaatiirtii waa kula ballamay, dhaawacan ha lagu dadaalo, biritaan in imaanayna, annagaana dhaawaca geysanay ayaa ku dhahay. Waxaa la socday rag oo afar gaarayo, mootoolaha ku afar gaarayo. Rag way dhinteen, ragna way nool yihiin. Guddoomiye, shilkaas sidaas ayuu ku dhacay.
Kii Beledweyne waay?
Waa kii Beledweynaha ah.
Isla markiiba dhiman miya?
Maya, asigoo dhaawaca ayaa xabsi ah waxa uga tagnay isbitaalka.
Goormuu dhinta marka?
Annaga markaa baxnay subaxdii, waagu markuu baryay ayaa maqlay inuu maxruumku dhintay.
Kii kale?
Kan kaleeto, maxruumkan kaleeto oo Muqokori, ismaanan aqoon, wax dhaca uma geysan, wax baadoo aan weydiisto ma jiraan, asiga islamaana hadlin. Yar kaleeto iyo aniga ayaa wax naga dhexeeyeen. Yarkii kaleeto ayaa wada hadlayni. Hadalkii wuu naga xumaaday, wuu igu soo booday, qoroga ayuu igula soo booday. Qoroga markuu igula soo booday yarkii kaleeto, qoroga xambad ayaa ka fakatay, maxruumkoo meel geesa jooga ayay ku dhacday. Allah u naxariista, asigana sidaasoo kale ayuu ahaa.
Markaas marka qamre iyo wax ma wadanin?
Ma wadan, ma wadan, guddoomiye, qamre ma isticmaala aniga.
Kontaroolaa weerartay dad ku dhaawacday adoo maandooriye xoog ku marsiihay.
Guddoomiye, adigaba wixii macquul waa fahmi kartaa. Aniga anoo hal shaqsi ah, ciidan meel degan ee amni ah, hal qof inuuna xoog wax ku jiirsii karin, dadkuba way fahmi karaan. Aniga gaari ayaa saaraaye, gaariga aan saaraay milkiilihii iska lahaa ayaa saaraay, maanduuriyana ma saarayn wakhtigaas. Jaad ayaan ku qaadnay degmada Buulo Barde ayaan ka qaadnay jaadka, degmada Jalalaqsi ayaan geynay. Degmada Jalalaqsi markaan geynay waa ka soo laabanay. Markii aan ka soo laabanay, bar kontarool oo ciidamada Macaawisleyda ay joogaan ayaan ku imaanay. Markaa ku imaanay waa istaagnay, tooshaana loo birji, waa istaagnay. Markii aan istaagnay wayna hubiyeen, wayna fasaxeen. Habeen waaye, 5 saac abbaara, 5 saac iyo 4 saac udhexaysa waaye. Wayna fasaxeen. Markiina fasaxeen, kuwo kaleeto oo aana meel ku ogeyn ayaa xabad nagu riday. Xabad markii nagu riday, taayaro wadada yaallana aan aragnay, waa istaagnay. Shaqsi ayaa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu nagu dhahay, jaad ayaa sidiina, jaadka jaad hana laga siiyo. War ma sidna, gaariga waa kanaa ifsaa dhahnay. Wuu ifiyey gaarigii. Sidii asigoo uu ifinaa, xabadna markii horena lagu istaajiyey, xabad labaad ayaana lagu soo riday.
Milkiilaha gaariga iyo aniga iyo darawalka wada saddexda ayaan nahay. Milkiilihii gaariga wuu degay, anigana waa degay. Annaga oo qaylinayno, annaga hebel iyo hebel iyo hebel waay, maxaa xabadda naloogu rida aan ku dhahayno ayaan degnay. Xabaddii haddii sidii naloogu wado, annaga waa xambadayni, been ma la sheego.
Maxkamadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay markhaatiyaal goobjoog u ahaa falka uu geystay askarigani.
Habeen habeenada ka mid a magaalada Beledweyne, Muumin Cabdulaahi iyo laba kaloo askari, hadda marxuumiin, Allah u naxariis, aa ka daba imaaday. Markaa kusoo dhawaay maqaayadda Goodir loo yaqaano, hore u soo qaaday isgooska Goodir. Markaa gaarnay, waqti dambe ahayd, dhalinyaro kaba sports gacanta ku wado, banooniley aa waddada dhinac ka soo gashay. Waa ka istaagnay. Muumin waa u degay. Dhallinyaradii 5 iyo 7 ku qiyaasay, kaba ay gacanta ku wada wadeen. Hadalla isdhaadhaafay, waa idinka shiki camala oo ku dhahay. Murankii wuxuu isku bedelay inuu ammaanka furto oo xabad ku rido. Xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Dhalinyaradii.
Saacado ka bacdi dhintay.
Aad maxaa qabataa? Maxaa tahay?
Aniga markaas waxaa ahay askari ciidanka deegaanka ka mid a, hadda askari oo dowladda ka mid ah.
Markaas maxaa samaynaysa?
Markaas gaadiidka ma wadina, waa ii kireysneed. Nin kalaa wada ka ahay, macnaha mooto bajaaj.
Mooto bajaaj adig ku kiraysan oo soo raacay miya?
Haa.
Asaga iyaa soo raacay markaas?
Iyo laba kaloo askari.
Ciyaartoyda qof ka mid a miya xabadda qofkii ku dhacday?
Haa, ay ku dhacday. Wayna isla socdeen, tiimay ahaayeen. Muran dhex maray askarigii ayaga oo xabad ku riday, xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Xabadda markuu derbiye ku dhacda uu leeyahay, kor uu tuuriya, derbi ku dhacay, saas kusoo noqota uu leeyahay, saas ma?
Xabadda derbiga uu ka dambeeyey, saanoo kale ugu dambeeyey, laamigiina intuu maraya wiilku kabarow saan uu kor ciiray, derbiga ka dambeeyey kusoo laabaya, ay kalama aqaan, lugay uga dhacday oon adi. Xabaddana caadi ayagaa truus loogu riday, shakhsi loo wado ma aqoon aniga.
Laakiin murana ka horreeyay xabadda miya?
Haa, muranka kadib xabaddaa ku xigtay, xabaddiina saasay sababtay.
Nimankii la socday waa dhinteen miya?
Oo habeenkaas la socday oo askarta ah, laba ka mid waa dhinteen ayaga.
Yaa su'aal weydiinaysaan qareenadii?
Xabadda derbigay ku dhacday, kadibay ku soo laabata, soo maa?
Derbiga aniga caddayn meesha lagu riday maba teginba. Inay shakhsigan dhibaataysay oo ninkan gacantiisa ku riday unbaa ogahay aniga. Warwareegii meelaha ay martay xabadda, inay lugtiisana ku dhacday, qoriga ninkaanana ee ka dhacday.
Maadaama meeshii aada tegin, warbixin ahaana ku hesha miya?
May, waaba taagnaa meesha xabadda meel walba tagta maa tegi karaa.
Wax dagaal ah oo adiga aad aragtay oo ama wiilasha ha ahaado oo labadooda dhex maray oo adiga ogta ma jira, sooma?
May, booq lee aa dareemaya. Wiilasha intuu space dheer noo dhexeeya ay soo galeen waddada, annagana gaadiida saarnay, waa istaagnay. Geesoo ka degay, muran ayagoona isku imaanin dhexdooda ka dhacay xabadda lagula riday.
Maxkamadda waxaa u sheegi rabaa Sakariye Sheekh Cali oo aan isla soconno, laba darawal aan ahaynay, ee ku dhintay degmada Moqokori baa markhaati ka ah. Wuxuu u dhintay wiilkaasi lacag aan soo tuurnay ee waxa waaye meel la yidhahda Ceelhareeri ku tuurnay.
Ceelhareeri?
Moqokori agteeda. Baan bashqadaa ku mari jirnay Moqokori, way diideenoo nagu mari maysiina yidhaahdeen kontaroolka.
Horta maxay tihiin labadiinaba?
Laba darawal aan ah.
Haye.
Waxa waaye lacagaan soo tuurnay 10 10 doolar ah. Moqokori awal lagu qaadi jiray, rag kalaa kasoo gadaal maray, xaggay ku qaadeen.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ayaa dalbaday in Muumin Cabdulaahi Cilmi lagu xukumo dil toogasho ah.
Xabaddii uu ridayna waxay ku jirtaa madax. Dhakhaatiirta la keenay markii dhaawiciisa lasoo qaaday, Xamar la keenay, waxay caddeeyeen dhaawacaan in dalka waxba looga qaban karin, xabaddaana aan dalka lagu saari karin. Dhibanaha hadda waa dhulyaal, labada indhood waa eber, dalkii waxba loogama qaban karo. Dhakhaatiirtiina waxay caddeeyeen caafimaad dibadda uu baahan. Waa kuwaan sawirada dhibanaha, labada indhood ee dhibanaha eber waay, xitaa rajo lagama qabo. Xabaddu ku dhuftayna maskaxdii dhex fadhisaa, maskaxdiisa ayaa daadanaysaa, sanka iyo afkiiyo ka socda. Waa kuwaana laga arki kara sawiradan meesha xabadda ugu dhacday. Qaybtaa sawirkaas koowaad marka ka bilaabo, qaybtaa dhan ee madaxiisa weyduunsanta, halkaasi xabaddu ka soo gashay, labada indhood ayay isku martay, waxay fadhiisatay qaybta loo yaqaano jaw angalka dhanka midig ah. Waa kaa xabadda sida laga arki kara way dhex fadhisaa. Dalkan xabo waa loogu qaba waaya. Dukumentigani waa dukumentiga Isbitaal Digfeer oo ay ku caddeynayaan xaaladaha uu maray dhibanuhu, islamarkaana dhaawaca ku yaal xadka uu la egyahay ay ku caddaynayaan waaye, iyo in dalka aan waxba looga qaban karin. Falka afaraad, eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 10aad 2025. Qaabkee loo soo qabtay marka eedaysanaha? Ma layska soo qabsada soo meel taagan? Waa maya. Jidka ayuu galay, Isbaaro ayaa u tiil, gaariyaa ku yimid wada jaad, wuxuu kala degay jaadka ayuu kala degay. Mooto meeshuu u tiil ayuu ku rartay, wuu qaatay, degmada Jalalaqsi ayuu la dhex galay. Dhibanaha jaadkan iska lahaa waxaa lagu magacaabaa Cabdikaafi Cali Cawaale. Cabdikaafi laamaha ammaanka ayuu u dacwooday. Laamaha ammaanka kadib markii aqoonsadeen eedeysanaha qofku uu yahay, nabadoonkiisiina ay aqoonsadeen, nabadoonkiisa u yeereen, waxay yidhaahdeen ninka la yidhahdo eedeysana Mooma Cabdulaahi ayaa dhacay hanti islaameed, degmadu la dhex jooga, guri hebel ayuu kuli jiraa, ka soo qaad. Nabadoonkii wuu baxay, Mooma Cabdulaahi ayuu u tegey. Mooma Cabdulaahi xoolaha qaadikeen uu yidhi, macna wuxuu ku yidhi bam ayuu la soo baxay eedeysanu uu gaajada saas u qabtuu yidhi waa kugu qarxina haddii kale iga korta. Nabadoonkii wuu ka soo dhaqaaqay, laamihii amniga ayuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi aniga nin shacabaan ahay, ninkaas nin dowlad ka tirsan oo hubaysan waaye, bamuu iila soo baxaya kugu qarxin uu yidhi, dowladda idinka idii taallaa uu yidhi macnaha. Markaas kabacdi ay laamaha amniga aadeen Mooma Cabdulaahi meeshu ku sugan yahay. Isla markuu ciidankii arkayna risaas ayuu ku bilaabay. Risaastii halkaa ka bilaabatay waxaa ku burburay guri uu galay ayaa dhulka ku dhacay, sidii risaas isku weedaarsanayay uu burbur xoogan gaaray. Asigana aan rabno inaan maxkamadda usoo bandhigo. Gurigani waa guriga uu galay ee carshaanta ah, waxa risaas ku yaalla maxkamaddu way arki kartaa. Shabaq waa asigan, gebigiis shabaq waa muwaadin Soomaaliyeed iska lahaa, asigoo ordaah uu galay wuu ka dhex dagaalamay, burburin hanti waay. Muuqaalkan labaad waa markii ciidamadu gacanta ku soo dhigeen, waa kaasoo silsilad ku xidhan tahay oo ciidamadu wadaan laamaha amniga la wareegin.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Sahra Cabdirasaaq Maxamed. Markana maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in fatahaado xoogan ay ku dhuftaan degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xilli dhowrkii sano ee lasoo dhaafay fatahaada webiga Shabeelle ee saameyn ku yeelanayeen dalagyada ay beertaan beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay bilowday goobaha ugu daran ee fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ku sameyso caratuur, inta badanna ay ka gaashaamanto fatahaadada webiga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay oo gaaray deegaanka Kulmis Weyne oo hoostaga degmada Mahadaay, halkaasina webiga Shabeelle oo fatahaad uu ka geysan jiray markuu soo buuxdhaafiyo, ayaa haatan waxa ay tilmaameen in howlo adag laga qabanayo si looga hortago fatahaad dambe oo webiga Shabeelle ka geysto tuulada Kulmis Weyne, taasoo markii fatahaan biyaha ka baxa tuuladaasi ay gaarayeen degmooyinka Mahadaay, Jowhar, Balcad iyo Xawaadley, halkaasina ay ku baabi'iyaan dalagyada ay beertaan beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in haatan laga hortagayo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto tuulada Kulmis Weyne, taasoo inta badan saameyn ku yeelanaysay dalagyada ay beertaan beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Boqdan waa boq weyn, waxay u dhexaysaa afar degmo ay naafaysaa: degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar, Xawaadley iyo degmada Balcad. Afartaasay la jeedaa boqdaanu. Dhul baaxadiisu dhowr kun oo hektar tahay goysaa soona goysaba. Waxaa shaqadan loo qabanaa Kumlas maahan, waxaa loo qabanaa afarta degmo sheega: Mahadaay, Jowhar, Xawaadley, Balcada loo qabanaa, sababta biyaha inta ka baxay iga gaaraya. Haddii marka inta laga celiyo, afarta tuula degmaa loo shaqeeyo waayo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa tilmaamay in haatan wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay wado dadaalo dheeraada ku aadan sidii caratuur loogu sameyn lahaa goobaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysan jiray kal hore, taasoo haatan ay wasaaradda ay diyaar u tahay in laga hortago goobaha uu ka baxsan jiray webiga Shabeelle, inta badanna dadaal dheeraad ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaasi. Xilli uu tilmaamay in tuulada Kulmis Weyne ee ugu darneed goobaha sida aadka fatahaadda webiga Shabeelle uga sameynayay, taasoo saameyn ku yeelan jirtay dalagyo aada u tiro badan oo ay beertaan beeraleyda ku dhaqan degmooyinka Jowhar, Mahadaay, Balcad iyo Xawaadley.
Runtii waa ku faraxsanahay maanta marka inay shaqo badan ka socoto afar goobood ay noqon lahayd Kulmis oo 560 mitir oo carabuura, afar baratooyo iyo hal buunda laga qabanayo. Sidoo kale buundadii Mahadaay ku taalay oo iyadana 400 oo mitir iyo laba buundo laga qabanayo. Sidoo kale Buulo Axmed oo iyadana 380 mitir iyo laba buundo iyo baratooyo laga qabanayo. Waa wax lagu farxo, waa wax bilow ah.
Waxaan rajaynaynaa in meeshaas iyo meel ka badan laga sii wado degmada Mahadaay. Buqda maanta aan joogno 200,000 oo hektar dalag ka badan ayay waxyeelo gaarsiin jirtay. Waxaan rajaynaa in arrintaani markii la qabto dalaguna uu badbaadi doono, wax soo saarkuna uu kordhi doono.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli haatan webiga Shabeelle biyo yari laga dareemayo, inta badanna haatan howlaha ugu muhiimsan ay ka qabanayaan wasaaradda beeraha intaysan biyaha webiga imaanin, taasina haatan dadaalo dheeraad ay ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen goob walba oo fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ku kulmay bulshooyinka aan Soomaalida ahayn iyo jaaliyada Soomaaliyeed kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu musaafurin doono dalkiisana uu ka saari doono Soomaalida halkaasi ku sugan. Trump ayaa sidoo kale Soomaalida ku tilmaamay kuwa aan dal lahayn oo mashaqaystayaal ah. Haddaba bulshooyinka kale ee ku nool Mareykanka ayaa arintaasi ku tilmaamay amaba tilmaamay inay difaacayaan Soomaalida ku nool halkaasi, iyaga oo sheegay inay ka difaaci doonaan madaxweynaha Mareykanka inuu dhibaateeyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkiisa. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo ka hadlay hadalada kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee wax u dhimaya jiritaanka Soomaalida. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, arrintan ayaa waxaa ka hadlay Khaalid Cumar Sheekh iyo Axmed Taajir oo kamid ah Soomaalida ku nool dalkaasi.
Maanta shir muhiim ah aan dhammaystirnay. Shirkan waxaan isku keennay jaaliyadda Minnesota ay u banaayeen loo dhammeyn Soomaali, cadaan, madow, diimaha kale. Waxaan maanta fariin adagaan gudbinayna. Fariintaasna waxay ahayd madaxweynaha Trump hadalku ku hadlay inay hadal xun tahay, dadka Soomaalida oo Maraykanka oo citizenka ah inay arrintaas ay u dulqaadanaynin, kasoo horjeedanayaan. Tan kalena neighborskin, our neighbors are with us, waynala joogaan, waynala garab istaagan yihiin. Soo shirkaas muhiim ah maanta ka dhacay. Duqa magaalada wuxuu ka hadlay Minneapolis inuu ogolaanaynin inaa dadka Soomaalida lagu tunto. Wuxuu kalay uu ku hadlay maanta inuu garab u noqonayo Soomaalida iyo any community uu Trump uu dagaal ku qaadayo. Maanta waan ku farxnay hadalkuu ku hadlay duqa magaalada. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino jaaliyadda Soomaaliyeed: ha cabsoonin, communitygan waa communitygaada, wadankan waa wadankaada. Soomaalidana waxaan rabaa inaan xasuusiyo citizen aan nahay, hal cabsooni. Waqtigan waa waqti aan u baahannahay inaan isku imaano, aan iskaashanno, aan la hadalno dadkeena neighborska. Maantana u jeeday si aad dadka badan maanta aadahayna noo taageersanayn, wayna support gareeyeen, wayna u soo baxeen. Taasna waxay ku tusinaysaa shaqada wanaagsan ee dadka Soomaalida, majaaliyadda Soomaalida ay ka qabteen stateka Minnesota iyo Maraykanka.
Waxaa mooday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dariska meeshii la gaarsiiya ka muuqatay. Diinteennu dariska qiimo weyn ba u yeeshay, tiibaa ka muuqatay. Maxaa yeele dad caddaana oo kaa midaba, kaa midab duwan, kaa luqa duwan, kaa diin duwan, in haddana ay gurmad aan caadi ahayn maanta iyo maalmo ka horreysaba inay inoogu yimaadaan. Dareen waxaan dareemaynaa bilaabinimadii saxda inay hayaan oo diinteennii ayna faraysay dariskaaga la qiimeeya. Horta hadalla waxaa ka muuqday soo dhoweyn aan caadiyan baa ka muuqday, dareenkooda keena ka xoog badnaa. Waxaa ka mid ah hadallada mooday inay kulli ka sinaayeen: qofkii community soo weerara kulligeen buna soo weeraray. Qofkii hal community soo weerara wuxuu ka dhigan yahay in dhammaan bulshada kala duwan ee Maraykan uu soo weeraray, taasoo ka dhigan weerarka Soomaaliya lagu hayo kulligeenbu na lagu hayaa. Taasaa cajiib ahayd oo aad u soo celceliyeen arrintaasi. Markii diinteenna dib loogu laabto, islaamkeenna, xilligii nabiga sala allahu caleyhi wasalam Madiina Munawara uu ku noolaa, wuxuu sameeyey wafiiqatulmadiina, dastuurkii xeerkii Madiina Munawara. Diimo kala duwan baa lahaa, islaamka ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qof kasta waa diintaada, laakiin magaalada iyo nabadgelyada ka wada shaqayno. Marka maadaama reer Maraykan nahay, reer Minnesota nahay, inagoo kala diina, in haddana danta dariska iyo community aan ka shaqayno waa qayb diinteenna sal ku leh. Taas bay inagoo weliba baahan bay noo soo gurmadeen oo iyagoo codkooda la qiimayn. Waxay dhahaan garba garba la tusaa. Markuu cadaanku cadaanka la hadlo, isagoo weliba diin matalaya ama siyaasi ah, codkeena waa ka xoog badan yahay. Waa arrin diinteenna sal ku leh.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka subaxa aad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, hogaamiye koox hubeysan oo Falastiini ah Oo kasoo horjeeda Xamaas kana howlgala Qasa ayaa la dilay, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Arintan ayaa loo arkaa dhabarjab ku yimid dadaalada Israa'iil ee lagu taageerayo qabiilo Falastiini ah si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Yaasir Abu-Shabaab oo ahaa hogaamiyaha qabiil Beedawiin la yiraahdo islamarkaana dega deegaanada Rafax oo ku taala koonfurta Qasa ayaa hogaaminayay kooxda ugu caansan dhowr kooxood oo yaryar oo kasoo horjeeda Xamaas, kuwaas oo la arkayay tan iyo intii uu socday dagaalka bilowday in ka badan 2 sano ka hor. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.